Wasaaradda Difaaca Suuriya ayaa ku dhawaaqday inay soo afjartay howlgal militari oo kula dagaalamaysay haraadiga taliskii xilka laga tuuray ee Bashaar al-Asad ee gobollada xeebaha Latakia iyo Tartus. Afhayeenka wasaaradda, Xasan Cabdulgaani, ayaa sheegay in ciidamada Suuriya ay si guul leh u burburiyeen unugyo amni oo ka howlgalayay Latakia iyo Tartus. Howlgalkan ayaa yimid kadib toddobaadyo ay xiisado ka taagnaayeen gobolladaasi, iyadoo kooxo hubeysan oo taageersan taliskii hore oo badankood ahaa saraakiil ciidan ay weeraro ku qaadeen baraha koontarool ee amniga. Weeraradani waxay ahaayeen kuwo ugu xooggan tan iyo burburkii xukuumaddii Asad bishii Diseembar 2024-kii. Wasaaradda Difaaca ayaa sheegtay in la hirgelin doono tallaabooyin cusub oo lagu xasilinayo gobolka, oo ay ku jiraan adkeynta sugnaanta amniga iyo qorshayaal lagu dabar-goynayo kooxaha haraadiga ee taliskii hore. Waxaa kale oo la dhisay guddi baaritaan oo khaas ah si loo qiimeeyo xaaladda loona xoojiyo cadaaladda. Axmed al-Sharaa oo hogaaminayay mucaaradka xilka ka tuuray Asad ayaa loo doortay madaxweynaha xilliga kala guurka bishii Janaayo. Dowladdiisa ayaa diiradda saaraysa xasiloonida dalka iyo dib u heshiisiinta xubnihii hore ee xukuumaddii Asad ee hubka dhigay.